Kusoo dhawaada Kow Somaali Media. Waa 23-ka bisha Jumaada al Uula, sanada 1447 taariikhda Hijriyada. Waa subax Khamiisa, milaadiyaduna ay ku beegan tahay 13-ka bisha 11aad sanadka 2025. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena aroornimo saaka waxaa ka mid ah: war culus ayaa ka imanaya ku dhowaad 200 ee ka tirsan Xamaas ku xayiran godadka ku yaala koonfurta Gaza oo ay ku hareereysan yihiin militariga Israa'iil. Dalka Turkiga ayaa war culus ka soo saaray arrintaas. Maraykanka iyo Turkiga oo ka wada hadlaya, natiijo la filaya dhowaan inay ka soo baxdo. Warkana war muhiima ayaad ku maqli doontaa qodobka ugu horeeya barnaamijka. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku helnay iyana saaka waxaa ka mid ah: Imaaraadka ayaa lagu waramayaa in uu wajahaya culees aad iyo aad u sarreeya oo uga imanaya xulufadii ugu dhoweyd Maraykanka. Waxa ay Maraykanku ku eedaynayaan jabhadda RSF ee gacansaar kale leh Imaaraadka in dembiyo dagaal ay ka geysteen gudaha Suudaan. Haddaba waxaynu isla eegi doonaa Maraykanka oo kusoo jeestay jabhaddii Imaaraadka, Imaaraadka oo markaa la filayo in dembiyo dagaal uu lugta la gelayo. Qodobada iyo kuwo kale iyo guud ahaan xaaladda Suudaan ayaan idiin haynaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonto waxaa ka mid ah caasimadda Tehraan oo ay ku nool yihiin ku dhowaad 10 milyan ayaa hadda waa ay xaysan haysanin biyo. Halkee biyaheeda ka soo galaan? Waa sidee xaaladeeda? Iyana akhbaar baan idinkaga haynaa. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaad ku maqli doontaa 49 qof oo isbuucii hore lagu waayay badda Liibiya oo tahriibiyaal ahaa oo ay Soomaali iyo Suudaan ku jiraan ayaa war laga soo saaray. Maxay leedahay IOM? Imisaa dhimatay? Imisaa nool? Wadamaday ka kala socdeen? Faahfaahintaa ayaan iyana dul istaagi doonaa.
Yaan la moogaan inaad la xiriirtaan sharikadda ku caanbaxday diyaarinta dhismayaasha dhaadheer iyo abaarmanada iyo guryaha qolalkooda sida aadkaa loo jeclaystee, Cimaara Luxury Homes Limited. Waa rag isu tegey oo Rabbi kaashaday oo ah culummo iyo weliba ganacsato iyo aqoon-yahan. Waxaa hagaya oo hogaaminaya waa sayidka Soomaaliyeed, waa sayidka Geeska Afrika ee yaan la moogaan guud ahaanba maamulka guud ee sharikadda la jeclaystee, Cimaara Luxury Homes.
Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Aynu ku bilowna barnaamijkeenna aroornimo saake. Qodobka ugu horeeya, war culus ayaa waxa uu ka imanayaa gudaha Gaza, iyadoo hadda la sheegaya in Maraykanka iyo Turkiga ay leeyihiin kulamo xasaasi ah oo Erdogan iyo Trump ay u xilsaareen waxa loogu yeeray guddi gaar ah oo go'aan dhowaan ka soo saari doono mustaqbalka 200 ee ka tirsan Xamaas ku xayiran koonfurta Gaza. Haddaba labadan boqol ayaa waxaa sida Aljaziira ay sheegayso, waxay warbixintu tilmaamaysaa in gebi ahaanba ay diideen inay isdhiibaan, iyadoo labadan boqol la ogaaday inay ku hareeraysan yihiin militariga Israa'iil, ayna ku dhex sugan yihiin goobta loo yaqaana Yellow Line-ka oo ay markaa ciidamada Israa'iil haystaan. Godka ay ku jiraan kooxdan ayaa lagu waramayaa inuusan u furnayn meel kale oo uu leeyahay hal weji oo keliya, dhammaan wejigaasna ay ku yihiin goobta ay ku sugan yihiin ciidamada Israa'iil. Haddaba waxa ay labadan boqol wajahayaan in ay suurtagal tahay inay ka dhammaato dhammaan waxyaabaha ay ku isticmaalaan cunnada iyo biyaha iyo wax walbo la mida oo godkaasi ay ku haystaan. Israa'iil waxay u aragtaa arrintaasi fursad oo ay kooxdani ku heli karto ama ay ku qaban karto ama lagu layn karo. Waxa ay wadahadalladu markii hore ku bilowdeen oo ay Israa'iil dalbatay in labadaa boqol ay godka ka soo baxaan, hubkana ay dhiibaan, isa soo dhiibaan. Laakiin Xamaas waxa ay soo saartay war ay ku tilmaantay inuu yahay kii kama dambaynta ahaa. Waxa ayna sheegeen in dictionarygooda, sida Aljaziira ay warinayso, uusan ku qornayn wax la dhaho isdhiibitaan, taasna xagga la iska dhigo oo aan bliiska lagu darin. Macnaheedu waxa ay tahay labadan boqol xaaladooda waxa ay sababaysaa in heshiiska uu burburo. Jared Kushner oo ah la taliyaha madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa isagu sheegay inuusan Maraykanka marnaba aqbali doonin in heshiiskii Sharmasheekh si sahlan uu ku burburo, oo ay inta awoodooda isugu geyn doonaan in la ilaaliyo legacygaas iyo heshiiskaasi inuu sii jiro. Haddaba ee labadan boqol maxaa, sidee xaaladoodu ahayd heshiiskii Sharmasheekh kadib?
10 maalin ama aan idhaahdee 10-kii Oktoobar heshiiskii la galay, 3 cisho kadib waxaa Israa'iil laga dilay qaar ka mida ciidankeeda koonfurta Gaza. Saddex ka mida ayaa la dilay. Waa marka ay dhalatay in uu jiro shaki koox Xamaas ka tirsan oo ku jirto gudaha koonfurta Gaza, gaar ahaan qaybaha Rafax ee ay ku sugan yihiin ciidamada Israa'iil. Halkaas waxaa caddaatay inay jiraan dhaqdhaqaaq Xamaas ay meesha ku leedahay. Kadib waxaa hal mar bannaanka soo baxay war tilmaamaya in uu jiro in koox Xamaas ka tirsan ay ku xayiran yihiin godadkaas. Wixii intaa ka dambeeyey waxa ay ku sigatay in tani ay sababto in uu burburo heshiiskii Sharm el-Sheikh. Hadda maxaa taagan marka? Turkiga iyo Maraykanku waxa ay ka wada hadlayaan in Turkiga lagu wareejiyo labadaa 100. Turkiga ayaa damaanad qaadaya labadaa 100 in isagu ula wareegayo oo dalka Turkiga la geynayo, iyadoo Maraykanku arrintaa aada ugu riyaaqay, Israa'iilna la sheegay inay sheegtay inay ka fiirsanayso. Waa tallaabadii ugu muhiimsanayd. Xamaas waxa ay ka doorbidaysaa Masar in dhanka Turkiga isku dhiibto. Ma aaminayaan sirdoonka iyo siyaasiyiinta Masar, waana sababta daahisay ayaa la leeyahay in kooxdani ay isu soo dhiibaan oo ay ka doorbideen intii ay isku dhiibi lahaayeen Masaarida in ay godkaasi ku jiraan oo ay ka dagaalamaan oo wixii ay kala kulmaan ay arkaan, laakiin ay marnaba aqbalin in sirdoon ay isku hubin, militari aysan aamini karin, koox aysan wajihi karin inay hubkooda iyo sirtoodaba intaba u gacan gasho iyagoo nool gacan lagu dhigo. Turkiga ayaa hadda arrintani gacanta ku dhigaya oo la wareegaya, sida warbixinta ay sheegayso. Xogeyaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Marco Rubio oo ku sugan dalka Canada, halkaa oo uga qaybgalaya shirka G7 oo wasiiradoodu ay ku kulmayaan dalkaasi, ayaa xaqiijiyey in Maraykanka uusan aqbali doonin in isna uu burburo heshiiska Sharm el-Sheikh, si lamida sida Jared Kushner ayuu isna xaqiijiyey. Sidoo kale Jared Kushner, aan idhaahdee wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka Marco Rubio, ayaa waxa uu sheegay in ay iyagu ka shaqayn doonaan sidii loo hirgelin lahaa in kooxdaasi laga wareejiyo godadkaasi, meel ammaana ay helaan, oo uu sheegay natiijada Turkiga iyo Maraykanka dhowaan inay soo bixi doonto. Wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka Marco Rubio oo Kanada G7 uga qaybgalaya shirkeeda wasiirada ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ay Maraykanku inta awoodooda iskugu geyn doonaan in la ilaaliyo heshiiska Sharm el-Sheikh inuu hirgalo. Waaya saaxiibada qiimigalow, qodobka markaynu meesha ugu gudubno, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka, kaas oo aanu ku dul istaagi doonno xaaladda ka taagan dalka Suudaan. Suudaan weli waxaa farakulul isku haya jabhadda RSF ee gacansaarka la leh Imaaraadka Carabta oo dagaal ba'an kula jirta militariga dalka Suudaan. Jabhaddan ayaa la sheegay inay adeegsanayaan drone halis ah, gantaallo casriya oo la sheegay inay yihiin hub ay ka heleen bannaanka, gaar ahaan dalka Imaaraadka Carabta oo hubka ka iibsado dowladaha horu maray oo ay ka mid tahay Britain, Maraykanka iyo kuwo kale. Hadda Maraykanka waxa ay leeyihiin jabhadda RSF waxaa la xaqiijiyey inay gashay dembiyo dagaal gudaha dalka Suudaan. Wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka, amaan iraadi xogeyaha arrimaha dibadda Marco Rubio, ayaa isla isagoo ka hadlaya dalka Canada shirka G7 waxa uu sheegay in Maraykanka uu ka warqabo in jabhadda RSF ay geysatay dembiyo waaweyn oo bini'aadanimada ka hor imanaya oo ay ka gashay gudaha Suudaan, gaar ahaan Elfasheer, halkaas oo ay dowladaha qaar sheegayaan waxa ka dhacay inay gaarsiisan yihiin xasuuq. Waxaa hadda la diyaarinayaa dacwo ka dhana jabhadda RSF iyo Imaaraadka Carabta oo wada jiro, inkastoo Imaaraadka gebi ahaanba uu diiday in dembiyada dagaalka ka dhacay Suudaan uu ku lug leeyahay. Haddana xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Marco Rubio waxa uu sheegay in ay waajib tahay dhammaan dowladaha hubka ka iibiyo ama gacansaarka la leh jabhadda RSF in ay jaraan xiriir walba oo ay la leeyihiin. Taasi waxaa soo gelaysa dowladda Imaaraadka Carabta oo u muuqata inay dagaal adag kula jirto hogaamiyaha militariga dalka Suudaan oo ay ishayaan jabhadda RSF. Dhinaca kale, Marco Rubio waxa uu sheegay in cid walba oo hub ka iibiso ama xiriir la leh jabhadda RSF Inay lugta la gelaysa dembiye dagaal. Hadalkan ayaa u muuqda inuu yahay hanjabaad ay toos ugu dhacaysa dhagaha Imaaraadka iyo dalalka kale ee xiriirkala leh jabhadda RSF. Lama garan karo waxaa iska bedelay mowqifka Maraykanka, hase yeeshee warkani waa war aad iyo aad u anfacaya, taageero yihiinna ugu ah dadka reer Suudaan iyo sidoo kale militariga dalkaasi. Imaaraadka Carabta ayaa hore loogu eedeeyey in calooshiisu shaqaystayaal ka socda dalalka Colombiya, Soomaaliya, Libiya iyo meelo kale ay kusoo daadgureeyeen dalka Suudaan si ay uga dagaalamaan halkaasi, iyagoo ka garab dagaalamaya jabhadda RSF kana hor imaanaya militariga dalka Suudaan. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Marco Rubio waxa uu sheegay in jabhadani aysan lahayn ballan iyo sidoo kale inaysan ilaalinaynin dhammaan heshiisyada ay galaan. Waxa uu ku eedeeyey heshiisyadii ay galeen oo dhan inay buriyeen, oo xitaa ay buriyeen heshiiskii xabajoojinta bani aadanimada, taas oo macnaheedu ay tahay inay yihiin koox halis ku ah aadanaha, si gaara dadka reer Suudaan. Waxuuna sheegay dowladda Maraykanka inay qaadi doonto tallaabo lagu cadaadinayo islamarkaana wax looga qabanayo jabhadda RSF. Jabhadda RSF Qaramada Midoobay ayaa ku eedeysay in ay dembiye ka galeen gudaha Suudaan, iyagoo hadda la diyaarinayo in la hor keeno maxkamadda ICC, International Criminal Court, kiisas lagu cadaynaya in Suudaan uu ka dhacay xasuuq, gaar ahaan Kordofan iyo Darfuur oo ay jabhadaasi weeraro khatara ama halisa ay ka geysteen. Waayahay walaalahay saaxiibada qiimigalow, qodobka iyo qodobada la xiriira markaynu meesha uga gudubno, waxaa inoo soo socda laba qodob oo xiise leh. Waxaa ka mid ah Tehraan, magaalo ay ku nool yihiin 10 milyan oo saaka biyo laga cabo loo la'yahay, tubooyinkoodu ay qalalan yihiin. Sidee wax u jiraan? Waan idiin hayaa 49 qof oo la la'sanaa isbuucan oo dhan ay warbaahinta ay warbixinadu raadinayeen halkay ku dambeeyeen iyaga iyo doontoodii ayaa war uu ka soo baxay xalay. Marka horese walaalaha qiimigalo aynu ku yarahakan.
Wargelin muhiima: ma jeceshaha waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan tegi karin xaramka barakaysan in loo gudo acmaasha cumrada?
Wax ka yar $300 ayaa lagaga soo cimreynayaa waalidkaaga. Shirkadda Taqwa ayaana kuu samaysay qiimo dhimistan. Waxaa laguu soo duubayaa qaabka ay cumradu u dhacday, iyadoo ay ku qabanayaan shaqadan culamaa udiin aqoon durugsan u leh. Haddaba wixii faahfaahina kala soo xidhiir shirkadda xajka iyo cumrada ee Taqwa Xaj an Cumra.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.
Waan rajaynayaa inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. 49 ee tahriibayaala oo ka koobnaa 47 raga iyo laba haweena ayaa waxa ay kasoo kactameen magaalada Zuwaara, iyagoo doontoodu ay ka soo baxday halkaasi Libiya ay ahayd 3dii bisha aynu ku jirno hadda Novembar ama 11aad, xilli ay ku aadanayd aroor hore ama xilli salaada subax, 3da subaxnimo, sida ay IOM oo ay ka soo xigteen dhammaan warbaahinada caalamka saaka oo ay ka mid tahay Washington Post, Reuters iyo kuwo kale. Dhammaan waxa ay qorayaan 49kaasi in 42 ka mid ah ay dhinteen. 42ka dhintay waxaa la sheegay in dhammaan ay ka imaadeen dalalka Afrika oo ay ku jirto Soomaaliya, Suudaan, Cameroon, Nigeria. Haddaba dadkani wadamada ay ka kala yimaadeen ee dhowrkaa wadan tiro see ayay ku kala lahaayeen? 42 ka mida dadkan 49kaas waxaa lagu waramayaa 29 ka mida inay reer Suudaan ahaayeen. Waxaa fahmi kartaa dagaalka siduu u dhibaateeyey dadka reer Suudaan oo uu qax iyo qaxootinimo iyo tahriib u biday ama uu lugta u geliyey dhibaato weyn. Sideed waa Soomaali baa la leeyahay, saddexda kale iyana dhimatay waa Cameroon, laba Nigeria ayay u dhasheen. Macnaheedu waxa ay tahay 29 Suudaniisa oo dhimatay, sideed Soomaali dhimatay, saddex Cameroon dhimatay, laba Nigeria dhintay, 49kii waxaa dhintay 42, toddoba keliya ayaa lagu waramayaa inay badbaadeen. Toddobadaa qaar ka mida warbixintu waxa ay sheegaysaa in xaalad caafimaad darro aada halis u ah in ay ku sugan yihiin. Warbixintu waxay intaa ku daraysaa, ama hay-adda IOM oo qaabilsan arrimaha soo galootiga waxa ay leedahay, sanadkan oo keliya waxaa geeriyooday 1000 qof. Aan idhaahda, sanadkii lasoo dhaafay 1000 qof ayaa tahriib u dhimatay xeebaha Liibiya. Waa meesha ugu badan oo ay dadku ku la-aynayaan oo ay ku dhimanayaan. Dabcan Soomaali badanaana ku jirto. Dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin tahriibka wacyigelin badan in looga sameeyo. Caruur badanaa ku dhimatay. Hadda magaalooyinka waaweyn wararku waxay sheegayaan oo ay ka mid tahay Muqdisho, Boosaaso, Hargeysa iyo meelo kale, dadka Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed caruurtooda waxaa galaafanaya oo shir qoolaya dad aan naxariis lahayn oo markaa dukumentiyo u sameeya, lacaga yar ka qaado, diyaariyo, ilaa ay magafo u gacangalaan. Aakhir qaar badan oo ka mida doomanka ay ku dhintaan. Xitaa hadday doomanka iyo magafe i ka badbaadaan meelaha ay tageen, iyagoo caafimaadkooda buuxin, xubnahoodu dhammaystirneen, jirkoodu daciifay ayay inta badan galaan meelaha ay u socdaan. Marka arrinta tahriibka iyo dadkan ee qowlaysatada ee ilmaha yaryarka jaamacadaha dhigta, waxbarashada ku jiro, shir qoolaya ee waalidkood dhibaatada u geysanaya, waa in nidaamyada jira ay wax ka qabtaan oo loo soo jeesto. Waaya, qodobka meeshaynu ku dhaafaynaa. Inta dhimatay Allah u naxariisto. Waxaynu kusoo xilaynaa, walaalaha qiimiga low, Tehraan, caasimada dalka Iiraan, waxaa ka taagan xaalad yaab badan. 2 isbuuc kadib markii uu ku dhawaaqay madaxweynaha dalkaasi Masuud Pezeshkian in haddii aan waxba laga qabanin bisha soo socota ee 12aad Tehraan laga guuri doono biyo la-aan darteed, hadda waxay warbixintu saaka sheegaysaa in dadka reer Tehraan ay durbaba dareemayaan biyo la-aan aada u daran, iyadoo meelo badan oo ka tirsan caasimada dalkaasi tubooyinka biyaha ama meelaha biyaha ay ka qaataan dhammaan ay qalalan yihiin. Hadda biyaha Tehraan waxa ay ka imaanayaan magaalooyin ku dhowdhow oo ay ka mid tahay iyo magaalooyin ka fog sida Shahraas iyo meelo kale, oo ay dadku biyo lasoo raray, dooman lagu keenay, booyado iyo gawaari kale ay soo gelayaan caasimadii Iiraan, Tehraan. Caasimadan waxaa ku nool ku dhowaad 10 milyan oo reer Iiraana iyo guud ahaan inta ku nool. Waa magaalo taariikhiya, waa dal fac weyn oo markaa reer Bershiya magac weyn ku leh, taariikh culusna xambaarsan. Biyo la-aanta dalka Iiraan ay wajahayso marka laga tago xaaladaha dabiiciga, roob la-aanta ay wajahayso, dhinaca kale waxaa jiro eedayn loo soo jeediyey in biyihii dalkaasi la dhibaateeyey oo hawadii wax lagu furay, iyadoo lagu eedeeyey in Israa'iil arrintaasi ay ka dambayso. Iiraaniyiintu waxa ay wajahayaan xaalad aada u daran. Magaaladan haddii ay sidaan ku soo socoto, waxaa lagu waramayaa, sida uu madaxweynahooda sheegayba, in ay noqon doonto meel laga gala guuray oo markaasi dhaawac weyn uu gaarsiin doono nidaamkii dowladnimo, jiritaankii Iiraan. Iiraaniyiintu waxay u baahan yihiin inay qaadaan tallaabo degdega oo ay arrintani uga hortagaan, iyo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu biyo degdega dhinaca roobka hawada uu uga keeno si ay uga badbaadaan xaaladan halista oo ay wajahayaan. Cabsi badan ayaa jirto xitaa in ay u gudubto dhibaatada Tehraan ka taagan magaalooyinka kale ee ku hareeraysan ama ku dhow caasimada dalka Iiraan ee Tehraan. Walaalaha ay saaxiibada qiimiga loo, barnaamijkii aroornimo saake oo Khamiis aad kala socoteen Kow Somaali Media inta ayaynu kusoo afjaraynaa. Inta aynu kulmayno insha Allah barnaamijka midka xigo, waa walaalkiin Mustafa Cali oo idin leeyahay nabadgelyada Ilaahay dushiina ha aato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.